Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan tusayaa sida loo isticmaalo Gmail-kaaga ee meelaha ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka u tahay ee mar walba ay tahay in la isticmaalo. Waayahay, markaanu gudaha usoo galno Gmail-keena, waxaynu tegaynaa Play Store hadduuna kugu jirin. Haddii uu kugu jirana waad update garaysanaysaa. Waxaynu tegaynaa Gmail. Gmail markaynu tegno, isagaynu ku dhufanaynaa. Hadda inooma update garaysnaa, marka waa inaynu update siinaa. Waa inoo dhammaaday update-kii inoo socday. Marka waxaynu sameynaynaa inaynu nidhaahno open. Markaad saan u furto, saaxiibayaal, halkan waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay oo casaanka idiin saaray compose. Waa halkan. Markaad click saa u siiso qalinka ah, waxaa kuu soo baxaya fariinta qofka ay ka tegaysa emailkiisa, waa emailkaaga ayaa kuu soo baxaya. Sidoo kale halkan to baa ku qoran, qofkaad emailka fariinta u diraysaad gelinaysaa. Subjectigana ciwaankay waxaad u baahataad gelinaysaa. Halkanna fariin qoraaleed kaad diraysaad gelinaysaa. Tusaale ahaan, haddaynu u baahannahay inaynu afar qof oo kale u dirno, kanaad soo furaysaa. Kabacdi afar email, shan email, lix email baad u baahan tahay. Mar walba ood email qorto, CC baad taabanaysaa. Saasuu adu email walba oo taabato calaamadda next aad gelinaysaa, uu kaaga gudbinaya. Waayahay, haddaba subjectiga, titleka weeyaan. Waxaynu tusaale ahaan gelinaynaa tijaabo oo kale ayaad qoraysaa. Haddaba qaybtan kale kusii xigtay waa halkaad ku qoraysid fariin noocaas oo kale ah. Haddaba fariintaa markaad qorto, waxa weeyaan eed soo qorto emailkii aad u direysay, titlekii, ciwaankii. Waxaa jirta inaad u baahan tahay inaad sawir soo geliso, muuqaal inaad soo geliso, ama xog kale oo aad raacinayso. Meesha laga soo geliyay waa tani, file ku qoray halkaas sare kaaga xigta. Kanaad taabanaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad sawir soo geliso, halkanaad kasoo qaadaysaa. Haddaad u baahan tahay isla markaa inaad si sawirto oo dirto, halkanaad ka diraysaa. Haddii faylal kugu jira, ama ha ahaadaan muuqaal ama ha ahaadaan faylal kaleba aad diraysaa, kana laga diraa iyo drive-kaba. Waaye, intaas waa kaa. Intan markaad soo dhamaystirta, saaxiibayaal, waxaa jirta oo kale farsamo kale oo haddaba haddii aanad rabin inaad imika fariintu kaa baxdo oo isla markaaba qofka gaadho, balse rabta saacada kadib, maalin kadib, adigu waqti alla waqtigaad go'aansato in ay gaadho, adigoon isla markaa computer soo dul fadhiisan ama mobile soo dul fadhiisanin, ayaa waxaa la sameeyaa in fariintu iskeed ay isku dirto. Markaad doonayso, kan saddexda dhibcooda la taabta. Kabacdi tan u sareysa waxaa ku qoran schedule send. Waa inaad taariikhayso waqtigaad dirayso. Tusaalahaan markaan saan u taabano, waxa weeyaan inaad tiraahdo beryo kalaan dirayaa ama galabtaan dirayaa ama taariikhda caynkaasa iga dira fariinta caynkaasa. Markaad geliso ee aad doorato xilligii aad diraysay ayaa fariinta la diraya. Ama tusaale ahaan aad tiraahdo halkan aad ka doorato xilligay kaa baxayso fariintu, date-ka, saacadda, waxaasoo dhan ayaa xilligaa fariintii la diraya. Saasaana, saaxiibayaal, loo dirayaa fariintii. Haddaba marka aad dirto ay fariintii kaa baxdo, waxaa jirta meel laga hubiyo inay fariintii baxday iyo in kale. Waxaad soo furaysaa bashqada saddexda dinimooda ee halka sare ku taala ayaad soo furaysaa. Hoos baad u soconaysaa, waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay sent. Waa kani aan idin calaamadinayo. Kan ayaad ka eegaysaa fariimihii kaa baxay. Kuwa aan kaa bixin ee taariikhaysay ee saacad kadibna Allaha ka yeelay ama maalin kadib ama waqti kadib aad doonaysa inay kaa baxaana, kan scheduled ay ku qoran tahay laga eegaa. Haddaba waxaa jirta fariimo Gmailka sidoo kale kusoo dhaca oo uu Gmailku u arko inay scam yihiin. Halka laga arkay waa halka, waa fariimaha linkiyadu ku lifaaqan yihiin, halkaasuu geliyaa. Waxaa haddaba jirta marar badan in Gmailkaaga fariimaad ka masaxdo iyadana oo aad tirtirto, laakiin ayna tirtirmin, waayo Gmailku kayd buu ku haynayaa fariimahaaga, halkanuu gelinayaa ilaa muddo ayuu haynayaa. Muddada kadib buu si permanently ama si dhammaystiran u tirtirayaa. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, in dad aad save garaysato telephone nambaradooda, asxaabtaada, eheladooda, qaraabada, waxaasoo dhan. Dadkaasi meesha ay ku dhacayaan kaydka contactigu waa halkan. Halkan baa laga soo saaraya oo ay kugu dhacayaan. Haddaba kor aan idiin geeye. Halkan waxa weeyaan fariimaha iyaguna ku soo galay ee laguu soo diray meesha ay soo galaan. Tani ku xigtay waxa weeye xayisiinada la promote garanaya meeshay kaa soo galaan, sida xayisiinada YouTube, xayisiinada fariimaha lacagaha lagu bixiyey oo dhan ee la promote gareeyey, meelaha ay kaa soo galayaan weeyaan.
Sidoo kale waxaa jirta inaad aragto application la yiraahdo Zoom. Zoom inta badan shirarka iyo casharada ayaa lagu qabtaa. Haddaba Gmailku maadaama uu isaguna soo kordhiyey Zoomka uu soo kordhiyey, meesha laga tegayay waa kan. Kan ayaad click siinaysaa, kabacdi halkan ay kamarada ku taalaad furaysaa. Waxa markaa ay ku saamaxaysaa in aad linkii aad qofkii u dirto oo kusoo biro, adiguna aad meetingkii u furto, sidaasina ay dadkii aad uga maarmaan inay Zoom isticmaalaan ood halkan ku barto. Saaxiibayaal, saasaa loo isticmaalaa Gmailka. Halkanaynu kusoo xidhaynaa. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaaminaa.